Waxa uu ahaa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, hase yeeshee dowladda iyo taliskii ciidanka uu ka tirsanaa ilaa iyo haatan maysan shaacin nolol ama geeri halka uu ku dambeeyey. Eheladiisa waxay sheegeen in wiilkooda marar badan loo sheegay inuu geeriyooday, waxayna jeclaa lahaayeen sida ay sheegeen in dowladda ay ka helaan xogta ugu dambeysa ee Shaah Macabe ee nolol iyo geeri intaba. Qaarkood waxay sheegeen eheladiisa oo aan la hadalnay in wiilkooda xiriiro ay la soo sameeyeen dad kala duwan ay u sheegeen inuu geeriyooday, hase yeeshee dowladda, taliska ciidanka xoogga dalka oo ay xiriir la sameeyeen intaba waxay ka gaabsadeen inay shaaciyaan nolosha ama geerida Shaah Macabe. Waxa uu ahaa taliyihii ciidanka Cumar binu Khadaab ee guutada 25aad ee xoogga dalka, kuwaas oo markii ugu dambeysay ka howlgelayay gobolka Galgaduud. Ciidankiisa oo isaga uu la socday waxay qayb ka ahaayeen ciidan uu dagaal ku qabsaday 26kii bishii Agoosto ee sanadkii hore deegaanka Cusweyne, kaas oo ugu dambeyn lagu waayey Shaah Macabe. Sargaalka intaasi la eg qiimihiisana uu ku dhex lahaa dowladda iyo taliska ciidanka, waxaan la ogeyn sababta ilaa iyo haatan dowladda ama taliska ciidankuba aysan u shaacin ama ay kaga gaabsadeen nolol iyo geeri toona intaba. Dowladda waxaa laga dalbanayaa oo ay helada Shaah Macabe ay ka dalbanayaan inay caddeeyaan halkii uu ugu dambeeyey nolol iyo geeri Shaah Macabe.